Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena. Maanta mawduuca ka hadlayna waxaa waaye Binance ayaa waxay bixinaysaa gift card, oo Binance gift card ayay bixinaysaa oo gaaraya 1000 BUSD ah, oo ay u qaybin doonto 100 qofood. Marka qofkiiba waxaa kusoo aadi doonto $10 ayaa kusoo aadi doonto. Marka $10 ayaa ku guuleysan doontaa. Kaliya bes wax yar ayaad qabanaysaa. Shuruudaha ugu muhiimsan waxaa waaye inaad leedahay account Binance, inaad leedahay accountkaaga verified uu ku yahay. Hadduu accountkaaga verified ku ahayn, isla maanta ayaa verified ka dhigi kartaa, account Binance ka samaysan kartaa. Sidoo kaleento linkiga qaybta isdiiwaangelinta ayaan qaybta descriptionka idinkugu reebi doonaa, insha Allah. Sidoo kaleento waxaa kaloo lagaga baahan yahay inaad ka jawaabto quizzes yar oo afar xaba ka kooban. Quizzes-kaas jawaabahooda oo dhan ayaa insha Allah muuqaalkan ku daawan doontaa, iyo inaad account Twitter leedahay oo tweet garayso, iyo in aad quizka ka jawaabto, kadibna aad geliso UID numberkaaga ee Binance si lacagta ay kugu soo dhacdo accountkaaga Binance. So marka 100 qofood ayaa si waxaa loo dooran doonaa random ah, nasiibkaaga ayay ku xiran tahay. Shirkadda waxaa waayo dadka uun shuruudaha dhamaystiri uun waxay gelinaysaa hal mar computer. Dadkii shuruudaha dhamaystiray waxay ka computerkaasa wuxuu dooranaa 100 qofood. Marka waxaa laga yaabaa inaa kamid adiga iyo anigaba inaa waxaa laga yaabaa kamid noqono 100kaas qofood ee ku guuleysatay. Maadaama tiradan ay badan tahay, waxaan jeclaystay muuqaalka inaan idinla wadaago. So marka videoga insha Allah waxaan u kala saari doonaa qeyb aan introduction ka bixinay iyo sidoo kaleeto qeyb oo practical oo idinku tusi doono anigiyo sidii sameynayo. So marka insha Allah qeybta labaad ayaa u gudbaynaa. Stepka ugu horeeya ka bilaabayna waxaa waaye in aan accountka in aan like siino, sidoo kaleento aan retweet garayno, sidoo kaleento inaan ku dhufano magaca kore si aan u hubino. Dabcan waxaan filayaa aniga inaan hadda kahor ka qayb galay programyo badan ay sameeyeen. Marka in la follow gareeyo ayaa muhiim ah. So marka haddii uusan hadda aniga sidan waan follow gareeyey, notificationkana waan u furay. Saas darteeda labadaas inaad sameyso ayaa muhiim ah. So marka haddii uusan ku ahayn follow ayaa kugu qornaanaysa hadda, laakiin haddii uu ku follow garaysan yahay sideedoo kaleeto following ayaa kugu qornaan doonto. Step kaloo ku xiga waxaa waaye in aan ku sameyno saddex qofood, in aan gift card for me aan qorno, kadibna saddex qof oo asxaabteena ka mid ah in aan ku retweet garayno. Si aan u retweet garayno, halkaas ayaan ku dhufanaynaa farta, kadibna saddexda asxaabta ayaan ku qoraynaa magacyadooda annagoo raacinayno at magacuu ka bilaabmaa qofka. Kadib waxaa qori doonaa magaca uu ku qoran yahay oo ah gift card for me. Okay, marka intaas qorto wuu kuu soo baxaa hashtag, wuu kuu soo baxayaa, kadibna replygaas ayaad ku dhufanaysaa. Sidaas ayaa arkaysaan ayaan u retweet gareeyey. Kadib waxaa ku dhufanayaa stepka ku xigo, halkan ayaan farta ku dhufanayaa si uu ii geeyey page cusub oo Google Form ah. Ani hadda already wuu ii diyaarsan yahay, waa ku dhuftay. Kadib markuu inta kuu imaado wuxuu ku dhihi doonaa follow garay Twitter accountkeena, sidoo kaleeto Instagramkeena follow garay, sidoo kaleeto Telegramkeena retweet garay. So marka haddii telefonkaaga uu kugu furan yahay account Instagram ah iyo sidoo kaleeto Telegram, waxa dhan hadduu kugu furan yahay, markaad click ku siiso toos wuxuu u aadi doonaa pageka, wuxuu u aadi doonaa oo Instagramka. Dabcan aniga hore ayaan u follow gareeyay, marka meeshaan following ayaa iigu qoran sida arkaysaan. Sidoo kaleeto Telegramkooda xataa waan ku jiraa, laakiin waa intusa halkaas. Haddana sidoo kale click ku siini, Telegramkaad tegeysaa, kadib waxaa kuu soo baxaayo Telegram channelkooda, kadibna Ani hadda waan ka mid ahay, saas darteeda okay ayuu u yahay. Laakiin adi halkan waxaa kugu soo qormi doona, halkan meeshan hoose waxaa kugu soo qormi doonta join haddii aadan horay weli ugu biirin. Sidaas intaas markii aad dhamaysay kadib, halkan waxaa gelin doontaa Binance UID-gaaga. Halkaana accountkaaga tweet ama Facebook haddaad ka samaysay oo hadda Twitter lahayn, sidoo kale Facebook ayaad waxaan ka samayn kartaa, waad ku share gareyn kartaa. Waxay leeyihiin account oo Binance Africa ay leeyihiin. Sidoo kale asna waa idinla wadaagi doonaa linkigiisa. Dhammaan waxaad ka heli kartaa linkiyadoo dhan Telegram channelkeena. So marka su-aalaha ayaan u gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey: "With a Binance gift card you can", all correct ayaa dhehaysaa. Su-aasha labaad oo lagu weydiiyey: "Can non Binance users claim their", ayadana waxaa ku jawaabaysaa true, sax waaye. Tan kalena waxaa ku jawaabaysaa 270 midda ugu horeyso. Tan kalena labada u horeyso jawaabtana midda ugu horeyso ayaad okay dhehaysaa. Kadib labadan xabo ayaan soo buubuuxinaa. Midda koowaad waxaan kusoo buuxinaa, waxaan tegi doonaa accountkayga, waxaan tegi doonaa accountkayga Binance ayaan tegi doonaa. Kadib meeshaas kore ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa halkan ayaa haddana kusii dhufanaya meeshaas oo bahalkii si aan u copy karaysto UID-gayga. Kadibna halkaas ayaan paste ku dhihi doonaa. Halkan meeshaan waxaan gelin doonaa accountkayga Twitterka ayaan gelin doonaa, aan kusoo share gareeyo barnaamijkan aan kusoo sameeyey, si uu mashiinka u hubiyo, maadaama waxaan computer la gelinaya, si uu u hubiyo in informationka sidii la rabay inaan usoo sameeyey. So marka accountkaaga waxaad ka ogaan kartaa Twitterka. Accountkaaga magacaas kore ayaad soo copy garaysanaysaa, kadibna meesha ayaad ku qoreysaa. Waa intaas. Saa arkaysaan, waa kaasaa, waa buuxiyey. Halkaana waxaan geliyey accountka Binance UID-gayga. Su-aalihiina sidaas ayaan ugu wada jawaabay. Kadibna waxaan dhihi doonaa submit ayaan dhihi doonaa. Bas, that's all. Intaas ayaa la rabaa. Retweetka waa kaasaa arkaysaan, waan sameeyey. Like-tii wixii oo dhan waa u dhammaystiray. Intaas ayuu ahaa muuqaalkeena. Insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaal intaan oo kaleenta ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kaleenta ha iloobina insha Allah in aad channelkeena subscribe noo saartaan. Sidoo kaleento dhammaan linkiyadoo dhan waxaa ka heli doontaan Telegram channelkeena. So marka qaybta descriptionka ayaa idinkugu reebi doonaa Telegramkeena. Kusoo biir Telegramkeena, subscribe saar si aa ula socoto wax walbo update ah oo aan soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.